Niilkaa u ah. Masarna waa hibatul insaaniya, bini aadamka iyadna wax siisaa ee quudisaa. Idan Masaaridu ma noolaan karto biduuni Niil. Okay, istaraatiijiyadda Masaaridu waa maxay? Waxaa la yidhahdaa waa in la difaaco laba arrimood oo taxaddi ah. Challenge-gu waa labada arrimood: waa cadow ka imanaya dhinaca Shaam iyo halis ka iman karta dhinaca biyaha, oo biyaha hadday Masaaridu Niil weydo, biyihii halis bay galayaan. Okay, halkaa markay Masaaridu fikiraysa waxay yidhahdaan: sidee baan u ilaalinaa webiga Niil? Kayfa naxaafidu? Waxaa ku qoran istaraatiijiyadooda waa in Suudaan gacanta lagu hayo, Soomaaliyana gacanta lagu hayo, Itoobiyana waa in lagaga cabsiiyo Soomaaliya iyo Suudaan. Walidaalika Masaaridu markay kaftami jireen waxaa la odhan jiray: laa khawfa calaa Misra maadaamat Etoobiya bayna Asiini wasaab. Etoobiya cabsi ma leh inta ay Etoobiya, Masaaridu cabsi ma leh inta Etoobiya ay dhex fadhido Siin oo Suudaan ah iyo Saab oo Soomaaliya ah, maadaamat bayna Siini wasaab. Markay kaftamayaan siyaasi saas dhadaan. Marka waxay ka dhigan tahay labadaba waan tuujin karnaa, way dhaqaaqayaan, Etoobiya way mashquulinayaan. Itoobiyana waxay ka mashquulinayaan inay ku fikirto inay Niilka faraha la gasho. Laakiin akhi fillah, Masaaridu waxaa ku dhacay wax loo yaqaano khaybuuba taariikhiya. Waa ina baashaa fahmo. Waxaa ku dhacay coma, macnaa qof markuu maaragtay dhakhtarka gale Coma galo, koomada waxaa dhahdaa coma historica ayay ku dhacday, taariikhi ah iyo Masaaridu ku dhacday.
Koomay gal.
Goormay ku dhacday? Waxay ku dhacday markii Saadaad uu Camp David tagay. Wuxuu ka tanaasulay waxa loo yaqaano security national, waxayna faraha ka qaadeen markii Mubaarak yimiday Soomaaliya. Walidaalika Soomaaliya markii dowladdu dhacday, burburtay, Soomaaliya dantii ay Carabtu ka lahaayeen way joogsatay. Maxaa yeelay Masar baa faraha ka qaaday. Iyaa markaa Soomaaliya la wareegay malafkeygii? Afrika la wareegtay. Marka IGAD iyo dowladaha Africa waxay ula wareegeen waxa weeyaan malafka Soomaaliya amba doosiyeega amba faylka Soomaaliya. Dowladdii Masaarida waktigii uu Jamaal maaragtay uu yimid, u jeedaa ninka la odhan jiray Mubaarak, wuxuu ka fikiray saddex arrimood oo quraatay. Saddex arrimood buu ka shaqaynayay Mubaarak, waxaa qorayna Maxamed Xasan Haykal. Kow, wuxuu ka fikiri jiray inuu raaxaysto. Wuxuu ahaa rajulu raaxa, nin raaxo. Wuxuu dhistay magaalada Sharm Sheekh, caasimadiisi wuxuu ka dhintay Sharm Sheekh. Halkaasuu fadhinayay 80% noloshiisa.
Waa magaalada baashaalka.
Isna baashaal buu ku jiray. Marka dowladdii wuxuu faraha uga qaaday inankiisa yar iyo maaragtay inamadiisa iyo xaaskiisu dowladdii faraha uga qaaday. Waa la ogyahay inay taasi. Arrinta labaad ee uu sameeyey waxa weeyaan wuxuu ka tanaasulay alamni alqawmi, security nationalki. Wuxuu u yimiday alamni almasri, in Masar la ilaaliyo xuduuddeeda. Halkii laga ilaalinayo xuduudda Masar ee dibadda uu soo yareeyey isagu. Wuxuu ku soo yareeyey in Masar la ilaaliyo. Mafhuumkiina wuu isbedelay. Maxaa isbedelay? In laga ilaaliyo Masar dibadda waxaa loo qaatay in gudaha laga ilaaliyo. Sidee loo ilaalinayaa? Wuxuu yihi waa in laga ilaaliyo Masar in ay xukunka laga qaato, waa inay mukhaabaraadku ku tababartaan la dagaalanka laba qolo: liberaaliyiinta, dadka xorta doodoona, iyo islaamiyiinta. Labadaaba halis ugu haya. Okay, arrin saddexaad ka shaqeyn maxaa? Tawriisu lxukm, inuu xukunka wareejiyo oo uu Jamaal Mubaarak ku wareejiyo. Inta Jamaal Mubaarak inankiisu madaxweyne noqonayo, kula alqadaaya adawliya faruu ka qaaday, wax ta'siira ma yeelan, faruu ka qaaday. Dowladdii weynada Masaarida wuxuu ka dhigay qasmi, waxa loo yaqaan uu yareeyey, qasmi taariikhi ka dhigay. Marka isbeddel weyn baa dhacay waqtigaas oo dowladda Jamaal Cabdinaasir waxay ahaan jirtay ujeeday ka lahayd maaragtay Soomaaliya oo Allah bay furtay. Maxaa laga fikirayaa? Caqliga Soomaaliya in la sameeyo. Laba, maxaa laga fikirayaa? In shuyuukh waxaa la dhahdaa Masaaridu saddex qolay soo dirtaa adduunka islaamka ay ku qabsataa: filimaan, Azhar iyo qolo bayac mushtara. Waxaa loo yaqaano waxa weeyaan maaragtay powerka loo yaqaano softiga, soft power, alquwa naacima, quwaddeera fudud ee aad arkayn. Sheekh Alazhar cimaamad buu sitaa, waa mukhaabaraat, wuu ku xadiisayaa, maskiidku imanayaa, taqriir buu qorayaa. Shicibka Soomaalidu Masaaridu way jeclaadeen, shicibka Soomaalidu Ilahay bay caabudaan, laakiin wayna jecel yihiin.
Shicibka Masaarida waxaan ka dhaadhicinay maaragtay waxaasoo dhan wuu qorayaa, taqaariir buu hoynayaa. Marka min khilaali jaamicati Alazhar baa laga faafiyaa maaragtay cadamatu Misra, weynaanta Masar. Marka Cabdinaasir uu adeegsan jiray, Saadadna waxbuu ka adeegsaday, laakiin waqtigii Mubaarak way go'day, way istaagtay. Okay.
Laakiin Soomaaliya hadda dadka nool ee xukunka haya ama hadda dadka siyaasiyiinta waa dad jaamacaddii Allaahiga iyo dadaalkii hore ay bixiyeen Masaarida Masar ka hor daraaddeed ushriba fii quluubihim, qalbigooda wuu cabsan yahay.
Aad iyo aad, lianna waxa weeyaan Mubaarak, Jamaal Cabdinaasir wuxuu ahaa.
That is why xataa wasiirada qaarkood Twitterkooda ay kusoo qorayaan Masar maxay Soomaaliya ka ogtay, Masar weli ayaga cabsan. Annaga oo kale, aniga iyo wixii lamida, Masar waxba kama ogin iyo waxayna dayac baan ku taariikhda way fiirinayaan laakiin.
Waa taariikhda walaal, waa taariikh, تأثير التاريخ على الشعوب، taariikhdu shucuubta way ta'siirisaa, lianna taariikhdu way isbedeshaa, inay isbedeshay ma arkayaan. Taariikhdu way isbedeshay. Taariikhdu Siisi dan kama le, wuxuu dan ka leeyahay kursigiisa si u joogo. Eeg, wuxuu u yeedhay madaxweynaha waddanka, maxaa dhahdaa, Etoobiya, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Wuxuu ku yidhi, sida filim buu samaynaya, waxaan u bixiyay Caadil Imaam. Caadil Imaam taqaana ninka Masaarida. Wuxuu ku yidhi, af Carabi buu kula hadlaya ninka Carabiga wax u kala yaqaan ma yaqaan. Wuxuu yidhi, waxaad tirahdaa wallaahi wabillaahi watallaahi, dhaarta u fiirsaya, Masaarida kuma dhibayo webiga Niil, dhibaato uma geysanayo. Uu ku celiyey ninkii ra-iisul wasaarihii, uu fajacsan yahay, war waxaan wax baa madaxweynaha buu leeyahay, ma qofkan baa ra'iis dawla ah? Markaasuu wuxuu yidhi, hay uu ku ceshaday, wallaahi wabillaahi watallaahi Masaarida masaalix Masaaridaynu ma taabanayo.
لو حبيت تخبزيه برتقان في الكيكة دي، طعم فانيليا منه فيه يبقى دريم كده كده. خبر مالي كل الدنيا شاغل داليا وعليا وريم، دي نهاية عصر البرتقال وبداية عصر دريم. دريم عاملة اختراع هتهز الدنيا بيه، فانيليا برتقال ويبقى الطعم منه فيه.
طب حلو الطعم.
كده كده. دلوقتي الكيكة وبسكوت النشادر جوه البيت، وطعم البرتقال صيف وشتا لو حبيت.
مفيش حاجة تقضي على الجراثيم إلا حرارة الغسالة العالية. حرارة غسالة أطباق بوش اللي بتوصل.
Afku ka yidhi, afku ka yidhi. Marka waxa weeyaan waa nin masiixi ah oo Masr oo Etoobiyaan ah ayuu dhaarinaya oo ku dhaarinayaa dhaar Islaama. Marka siyaasadda halkaa bay taagan tahay, halkaa buu socdaa Siisi. Laakiin Siisi ujeedadiisu maxay tahay maanta? Muxuu ka rabaa? Ma wuxuu ka rabaa Ethiopia? Waxaa ka dhacay Ethiopia webiga Niil, Masaaridu inay maaragtay ay dhisaan Etoobiyaanku maaragtay deerka la dhahdo Nahda ay dhisaan. Maxaa keenay? Laba qalad baa keenay. Qaladna Mubaarak baa galay, qaladna Siisi baa galay. Qaladka Mubaarak galay muxuu ahaa? Qaladka Mubaarak galay wuxuu ahaa markuu soo ururiyey dowladdii weyneyd ee Masar, uu ku soo ururiyey ammaankiisa inay ilaaliyaan. Qaladka uu Siisi galana muxuu ahaa? Markii uu afgembiga sameeyey, dowladaha Afrikaanku way ictiraafi waayeen. Markii uu Mursi afgembiyey raximahullah, markii la ictiraafi waayey, Etoobiyuu tagay, wuxuu u saxeexay inay webiga iska wataan, isaguna ictiraafka helo. Ictiraafkii uu helay. Ictiraafkii markuu helay, 5 sano mufaawadaadu bilaabay. Laakiin mucaaradkii Masaaridu waxay kiciyeen shacbigii Masaarida, waxay ku kiciyeen inay haraad uu iman doono taariikhiya. Taabaa isaga imika soo dhaqaajisay. Markaa si u ilaaliyo kursigiisa, wuxuu rabaa inuu Soomaaliya ka dhigo xarbi bilwakaala, inuuna geliyo dagaal xarbi bilwakaala uu nagu geliyo ayo Etoobiya.
Waa kaasi.
Marka ujeeddada uu leeyahay waxa weeyaan uu Soomaaliya ka leeyahay maanta waa taa.
Soomaaliya in la tirtiro.
Laakiin ujeeddada shalay toole ay lahaayeen waxay ahayd, anugu waxaan kuu xaqiijinay bacdi almasaalix Soomaaliya, masaalix baan bar u xaqiijinay oo ka mid tahay inay cilmina baraan, inay ciidan noo dhisaan, inay hubina siiyaan, inay tababaro ina geeyaan. Waxbay noo xaqiijinayeen, inay nagala hadlaan wadannada Khaliijka oo ay wadannada Khaliijka gargaar ina siiyaan. Wax badan bay qabanayeen.
Inay ciidamo Amazon kusoo daraan ama ATMIS waxaa la dhaho ma laga yaabaa?
Laakiin maanta maslaxadoodu waa maxay?
Allah yaabo Ilaahay oona amaaniyaan.
Waa maslaxadda Siisi weeyaan. Maaha maslaxad Soomaaliya leedahay walaa maslaxad ay Masar leedahay maaha. Walidaalika waxaan aad ula yaabay waxa weeyaan waxyaalada uu sheegay waxaa ka mid ahaa madaxweyne Siisi, waxaan ku heshiinay badda cas. Shalay toole badda cas waxaa laga ilaalin jiray yahay Israa'iil. Maanta yaa laga ilaalinaya badda cas? Safeer jasiirada iyo Tiiraan oo badda cas ku yaala oo amniga qawmiga Masaarida lafdhabar ka ah buu Sacuudiga siiyey, isagoona ka iibin xataa, kamana iibinna uu siiyey, hiba hadiya buu siiyey. Marka uu siiyeyna waxaa iminka la diraasinayaa inay Israa'iiliyaduna Sacuudiga ka qaadanayso.
Badda Cas berigii hore waxaa laga ilaalin jiray wuxuu ahaa Israa'iil. Iminka yaa laga ilaalinaya Badda Cas? Ma jiro wax laga ilaalinaya Badda Cas. Badda Cas yaa dhibaato ku haya? Badda Cas waxaa ilaashanaya waa Maraykan, waxaa ilaashanaya waa China, waxaa ilaashanaya waa reer galbeed oo dhan. Yaa jooga oo Jabuuti fadhiya oo iminka Berbera heshiis la wada oo Kenya jooga oo Geeska Africa oo dhan imanaya oo Suudaan imanaya? Marka man yuxfad, man yumnac? Ma waxaa jira amni alqawmi alcarabi, security national carabi? Iminka ma jira? Ma jiro. Marka uu leeyahay waxaan ka wada hadalnay Badda Cas ammaankeega ka hadalnay, waxba kama jiraan. Okay, arrinta labaad waxa weeyaan waxaa ka jiraya Ethiopia maadaama ay ka fikirtay inay ciidan samaysato, laba meelood bay Ethiopia degaysaa. Okay, labada meelood ee Ethiopia degaysa waa maxay? Laga fishay Saylac way hadal qaadeen, waa Soomaaliya, wayna hadal qaadeen Jabuuti, waana Jabuuti. Walidaalika bishii maxaan ku dhahdaa 27-kii Maayo 21 2000 waxaa booqasho ku yimiday Jabuuti Sisi, arrintaa buu kala hadlayay. Haddana Ismaaciil Cumar Geellaa tagay 6dii Febraayar 2022 sanadkan booqasho ku tagay. Waxaa laga hadlay arrintaas baa laga hadlay inaanan Etoobiya la siinin saldhig. Ma aha inaa webiga laga hadlay, waxa maaha Jabuuti webiga lacag bay ku bixisay dhismihiisa meesha Sadu Nahda. Jabuuti lacag baa ka gashay oo iyadu xoog lacag badan bay bixisay, oo dikada Jabuuti baa lacagta bixisay, dowladda Jabuuti baa bixisay, bank dhexe ayaa lacag bixiyey, intaasoo dhan way taalaa. Laakiin waxaa laga hadlaya waxa weeyaan inaanan badda aanan la keenin. Taasi waa istaraatiijiyadda uu ka hadlay Soomaaliya. Waa taa arrinta khatarta waxay wuxuu ka hadlay Siisi in lala dagaalamo irhaabka, in lala dagaalamo argagixisada. Argagixisadu Siisi iyuu u yaqaanaa. Xasan Sheekh iyo annaguna ayaa u naqaanaa argagixiso. Annagu argagixiso waxaan u naqaanaa Shabaab iyo Qaacido iyo qoladii kale maaragtay dowla islaamiya iyo wixii la halmaada, waxaabaan argagixiso u naqaanaa annagu saabay maaragtay. Laakiin isagu wuxuu argagixiso u yaqaanaa islaamka siyaasiga ah. Marka la dagaalanka argagixisada waxa weeyaan la dagaalanka wadaadada. Diraasaad laga sameeyey Masar iyo Maraykanka waxaa yidhi wadaadadu saddex meelood iyakaa Soomaaliya haysta. Waa hadal qoran ya. Number one, suuqa iyaka haysta, dhaqaalaha iyaka haysta, dhaqaalaha iyo baananka iyo xoolaha iyaka haysta. Number two, jaamicadaha, iskuullada hoose kasoo bilow iskoolada xadaanada ilaa jaamicad iyaka haysta. Number three, siyaasaddana si dadban bay u haystaa. Marka uu leeyahay waa in lala dagaalamo irhaabka amba argagixisada, wuxuu u jeedaa iyadoo iminka aan ognahay inuu Xasan Sheekhna soo wado inuu ku daro dowladdiisa dad islaamiyiin ay ka mid noqdaan, acdaa ka mid noqdaan. Bal wuxuu u doortay madaxweynaha, la taliyaha madaxweynaha arrimaha dastuurka, Cabdiraxmaan Baadiyo. Cabdiraxmaan Baadiyo muxuu ahaa? Muddo dheer buu ahaa ninka labaad ee Ikhwaana Muslimiinka ee dalka Soomaaliya. Doctor Cali markuu joogay ninka labaad buu ahaa ee ilaa.